Waa adeerka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa loo yaqaanaa sayidka shuhadada iyo libaaxa Allah iyo rasuulkiisa. Waxa uu islaamay sanadkii lixaad ee soo saaridda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka hadlaynaa adeerka iyo walaalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhanka nugmada. Waxaana wada nuujisay Suwayba al Aslami, Xamza bin Cabdimudalib bin Haashim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a saxaabada ugu waaweyn Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa, mid ka mid a geesiyadii Islaamka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtana, like-tii noo saar, lana wadaag saaxiibadaada. Xamse waxa uu ka weynaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam 2 sano, waxuuna ku soo goray daryeelka aabihiisii Cabdimudalib oo ahaa sayidka Quraysh. Waxa uuna ku soo barbaaray akhlaaqda wanaagsan iyo qayimka Carabta ee asalka ah, sida geesinimo iyo deeqsinimo. Waxaana sidoo kale uu si fiican u bartay adeegsiga hubka iyo gelidda dagaalada. Dagaalkii Alfijaar ee dhex maray qabiilada Kinaana iyo Qays Calaan ayuuna ka qayb galay. Waxa uu ahaa qof aad ugu xeeldheer lagdinta qaansada iyo dagaalka. Waxa uuna aad u jeclaa ugaarsiga libaaxyada, waxaana lagu tilmaamaa in uu ahaa ninkii ugu adkaa ama ugu xooga badnaa Quraysh, uguna jilicsanaa bini aadam ahaan. Dhammaadkii sanadkii lixaad ee bicisada ayuu islaamay Xamsa. Sababta islaamnimadiisuna waxa ay ahayd in Abujahal ayaa maalin uga hor yimid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam buurta Safa agteeda. Waa uu dhibay oo si foolxun ay u caayay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uma jawaabin. Naagadoon u ahayd Cabdulaahi bini Judcaan oo Safa agteeda deganeed ayaa arkaysay falkan. Xamse oo ka yimid ugaarsi, qaansadiisana garabka igu xiran tahay, ayaa waxa uu soo maray naagtii, ayaana u sheegtay arrintii meesha ka dhacday. Aad buu ugu carooday oo waa uu soo baxay. Kulan Quraysh oo Kacbada agteeda ka socday ayuuna yimi. Abujahal oo meesha joogay ayuu dul istaagay, waxa uuna ku dhahay: "Ma inanka walaalkay ayaad caynaysaa aniga oo diintiisa ku sugan?" Kadibna qaansadii uu watay ayuu ku garaacay, dhaqar xunna waa uu gaarsiiyey. Raggii reer Bini Maqsuum, waa talkii Abujahali, ayaa ku soo yaaceen. Abujahal oo raba in uu dejiyo ayaana ku dhahay: "Iska daaya Abucamaar, aniga ayaa inanka walaalkiisa caayay caay xun." Xamse waxa uu ku soo laabtay gurigiisa. Habeenkii ayaa shaydaan u yimid oo ku furay waswaas, waxa uuna u muujiyey in uu wax fiican uusan samaynin. Xamse ayaa naftiisa ku jeestay Allah subxaana wa tacaala ayuuna baryay, waxa uuna dhahay: "Allahayow, hadday hanuun ii tahay rumaynta qalbigayga geli, haddii kale ii yeel meel aan uga baxo waxa aan ku dhacay." Subaxiina waxa uu u tegay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, arrintaysata ayuuna u sheegay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa wacdiyey oo waaniyey, waa uuna u bishaaray. Alla subxaana wa tacaala ayaana qalbiga Xamse iimaanka keliyey. Markiiba waxa uu ku dhawaaqay shahaadada. Xamse radiallahu canhu waxa uu soo xaadiray dagaalkii Beder, waxa uuna ka dhigay wacdaro loo wada qiray. Bilowga dagaalka gaalada waxaa helay oon daran, muslimiinta ayaana ka xigeen xagga biyaha. Mid ka mid a gaalada ayaa ku dhaartay in uu biyo ka soo cabayo ama uu ku dhimanayo. Xamse radiallahu canhu ayaa ka hortegay oo ku dhiftay seef, lugta ayuuna ka gooyey. Ninkii gaalada ahaa waa uu dhacay, haddana ma uusan hakanin oo waxa uu rabay in uu ka dhabeeyo dhaarta, asigoo aaday dhanka darka ayuuna usoo gurguurtay lugtiisii oo dhiig ka difqaya. Darka agteeda markii uu yimid, Xamse ayaa ka taba yimid oo ka takhallusay. Dagaalka ayaa bilowday. Qurayshna waxa ay soo dirsatay saddex nin oo kale ahaa Cutba binu Rabiica, walaalkiisii Shayba binu Rabiica iyo wiilkiisii Waliid binu Cutba. Waxa ayna dalbadeen inay usoo baxaan dhigooda oo ah in adeertood. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaana soo saaray Xamza radiallahu canhu, Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu iyo Cubayda bin Xaaris radiallahu canhu. Dhammaantoodba Allaha ka wada raalli noqday. Waxaana isku soo baxay Xamza iyo Shayba, Cali bin Cali iyo Waliid bin Cutba, iyo sidoo kale Cubayda binu Xaaris iyo Cutba. Xamse radiallahu canhu iyo Cali radiallahu canhu labadoodaba Ilaahay ka raali noqday, markiiba waxa ay dileen labadii nin, halka Cutba iyo Cubayda binu Xaaris radiallahu canhu labadoodu ay isdhaawaceen. Xamse iyo Cali radiallahu canhum ayaana soo noqdeen oo u dhammaystireen Cutba, Cubayda ayayna meeshii ka xambaareen. Qurayshi markii aragtay in saddexdoodii nin la dilay, hal mar ayay soo yaaceen, waana laysdhex galay. Xamse waxaa calaamad u ahayd maalinkaasi baal gorayo, laba seef ayuuna ku dagaalamayay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hortiisa. Waxa auna laayay gaalada rag badan sida Ducayma binu Cidiyi, Samaaca binu Aswad. Umaya binu Khalaf ayaa weydiiyey Cabdiraxmaan bin Cawf radiallaahu canhu, ma waa kuma ninkaasi baasha gorya ku leh xabadkiisa?
Waxa uuna ugu jawaabay, "Waa Xamsa radiallaahu canhu." Umaya ayaa dhahay, "Waa kan inagu sameeyey wax kasta." Sidoo kale dagaalkii Uxud, Qurayshi waxa ay u soo baxday sida ay uga aargudan lahayd jabkii soo gaaray Badar, waxayna aad ugu xanuunsanaayeen Xamsa oo waxa uu ka dhigay iyo dadkii uu ka laayay. Jubayr ibnu Mudcim oo ahaa adeerka Ducayma binu Cadiyi Xamse uu ku dilay dagaalkii Badar ayaa ku dhahay addoonkiisii xabashiga ahaa ee Waxshi, "Xamse haddaad disho xor baa tahay." Sidoo kale Hinda ayaa iyaduna kusii boorisay dilkiisa. Dagaalkii markii uu bilowday, Xamse radiallaahu canhu waxa uu ku dagaalamayay laba seef. Nabiga salaallahu calayhi wasalam cadowga cidna kama xigin aan Xamse ahayn radiallaahu canhu. Maalinkaasi Xamse radiallaahu canhu waxa uu ka dilay gaalada 31 qof oo ay ka mid yihiin Cusmaan bin Abi Dalxa oo ahaa calanwadihii Quraysh, iyo sidoo kale Ardaa binu Shuraxbiil oo asna ahaa calanwade. Addoonkii Waxshe ahaa isaga dilka Xamse radiallaahu canhu waxa ahayn umaba soo gelin dagaalka. Waxa uu ahaa mid geedaha iyo dhagxaanta kusoo gagambanaya. Xamse radiallaahu canhu kor ayuuna ka eeganayay. Waxa uuna arkay Xamse oo rati booran camal marba dhinac ula boodaya seeftiisii. Nin lagu magacaabo Subaaca binu Cabdicuza ayaa ka soo horbaxay Xamse, ayuuna ku dhahay hadal aad u xun. Markaasi ayuu madaxa seefta ugu gooyey. Intaas kadibna Xamse radiallaahu canhu waxaa ku soo dhowaaday Waxshe. Waxshe ayaana ku gamay waran uu kala helay caloosha hoosteeda, waxa uuna uga baxay lugaha hoostooda. Xamse radiallaahu canhu waxa uu isku dayay in uu kaco, balse waa uu awoodi waayey oo meeshii ayuu ku shahiiday. Intaas kadib gaaladu waxay jeexjeexeen Xamse xabadkiisa, calooshiisii ayayna bannaanka keeneen. Sidoo kale xubnaha jirkiisa ayay sumcad xumeeyeen. Hinda bintu Cutba waxa ay la baxday beerkiisa iyada oo calaanjisay, kadibna si degdega ayay u duftay. Markii uu dhammaaday dagaalka, Nabiga salaallahu calayhi wasalam waxa uu arkay sida Xamse loo galay, aad ayuuna ugu murugooday. Waxa uuna ku dhahay, "Wallaahi Safiya ayaa dhibsanaysa maahine, waa ka tegi lahaa ilaa laga soo saaray qiyaamaha caloolaha bahalaha iyo shimbiraha." Sidoo kale waxa uu Nabiga salaallahu calayhi wasalam ku goodiyey in haddii maalin uu ka adkaada gaalada in uu suurad xumayn doono 70 ka mid ah. Balse waxaa kusoo degtay Nabiga salaallahu calayhi wasalam aayado Qur'aan oo lagu leeyahay, haddaad ciqaabaysiin ciqaaba sidii niila ciqaabay oo kale, hataad sabartaan sabarku ayaa ka fiican inta sabarta, sabarka ayaa ugu fiican inta sabarta. Sabirkaaga Alla qabadiisa ayuu ahaaday, hana murugoonin, hana dhibsan hagarta ay sameeyeen. Nabiga salaallahu calayhi wasalam waxa uu qaatay sabarka, waxa uuna diiday suurad xumaynta. Dilka Xamse waxa uu ahaa soonfur kale barkiisii sanadii saddexaad ee hijrada, waxaana lagu duugay dhiiggiisa, lamana dhaqin. Isaga iyo Cabdulaahi binu Jaxshi ayaana hal qabri lagu wada duugay. Geeridiisii waxa ay saameyn ku reebtay guud ahaan muslimiinta. Abwaanada muslimiinta sida Xasaan iyo Kacab binu Maalik ayaana ka tiriyey tixaha gabayo ah ay ugu baroordiiqayaan. Xamse radiallaahu canhu waxa uu ka tegay ilmo Yacla binu Xamse, Camaar binu Xamse oo saqiiro ahaayeen, iyo Umaama bintu Xamsa oo markii dambe Nabiga salaallahu calayhi wasalam uu u guuriyey Salmaan bin Abi Salma radiallaahu canhu. Sidoo kale Faadima bintu Xamse gabar la dhaho. Waxaana la sheegaa in dhammaantood ilmaha Xamse ay wax farac ah inaysan wax faraca ka tegin, Yacla maahane, isna faraciisu waa uu go'ay. Nabiga salaallahu calayhi wasalam waxa uu dhahay, sayidka shuhadada waa Xamse iyo qofka istaajiye hogaamiye daalim ah oo farakana reebay, kadibna la dilay, kadibna lagu dilay isla goobtaas. Mar kale Nabiga salaallahu calayhi wasalam waxa uu dhahay, walaalahay kan ugu fiican waa Cali, adeeraday kan ugu fiicanna waa Xamse. Sida ay soo guuriyeen culammada qaar ka mid ah, Nabiga salaallahu calayhi wasalam waxa uu ku tukaday shuhadada Uxud mid mid. Mar kastana Xamse waxa uu ku dukanayay iyo qof kale ilaa la keenay. Haddana waa uu ku dukanayay ilaa 72 salaadood ayuuna ku dukaday.